Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteenan. Dowladda federaalka Itoobiya oo qayladhaan ka soo saartay dagaalka ka socdo waqooyiga Itoobiya, duqeymaha ka socdo aagga Xumayra. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo ku dhawaaqay arrin la yaab leh, taasi oo soo jiidatay shacabka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa cabsi weyn laga qabaa Eritrea in ay maleeshiyaadkii Soomaalida oo halkaasi lagu tababaray, waa ciidamadii Soomaalida, inay dagaalka waqooyiga inay usoo rarto, maadaama aysan haynin dowlad xilligan kala wareegta. Qodobadani waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Faragood oo si weyn arrimahana ula socday. Saaxiib makore, soo dhawow. Waxaa maalmahan waxaa socday wadahadal qarsoodi ah oo u dhexeeyey TPLF iyo dowladda. Labada dhinacba baaqi ayaa kasoo baxayo. Dadka qaarna waxay sheegaan wadahadalkaasi mataa in uu fashilmay. Si guud xaaladda dalka Itoobiya.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si guud markii la yidhaahdo xaaladda Itoobiya, shalay iyo daraad dagaaladu waa ay socdeen, inkastoo sidii hore ee xawliga ahaa ayna Bidhano ku soconin, oo markii hore dagaalada aadka u xoogan waxay ka socdeen deegaanada Shareera, Salambasa iyo maxaan ku dhaha Xumeyro, ayadana xuduudda ah. Marka dagaaladii way socdaan, ciidamada isku horfadhiya deegaanada ku dagaalamayana ciidamo qolo hadda meel badan laga qabsaday ma ay jirto, oo waxaa laga yaabaa deegaanada qaarkood inay qoladana magaalada ay haystaan, qoladana ay dul fadhiyaan, laakiin mar walbaba dagaalo goosgoosa oo aan aadkii kuwii aadka u cusla aan hayn ayaa iska socda. Dhanka kale, maalintii shalay laba munaasabadood ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee dalkaasi Addis Ababa. Labadaasi munaasabadood mid waxay ahayd maalinta midnimada ee Itoobiya oo ma garanaysa munaasabad lagu xusuhayey. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan aan ku idhaahdo dowladdaasi uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Axmed. Waxa ay sheegeen munaasabadaasi saraakiisha sarsare ee ka hadlay in guud ahaanba midnimada shacabka Itoobiya ay tahay wax muqadasa, ayna ku soo caanamaaleen guud ahaanba qowmiyadaha kala duwan, iyadoo dastuurku uu ogolaanayo qowmiyad walba inay ma garanaysaa ay iskeed isu maamusho oo iskeed ay ku noolaato. Intaa marka laga gudbo, waxa ay aada u dhaleeceeyeen oo ay kasoo horjeedsadeen qowmiyadda Tigreeg oo ay ku tilmaameen in ay dadka shacabka ah ee Itoobiya inay dhiigga ka nugaan iyo inay dagaal ku jiraan mooyaane, in sida qowmiyadaha kale ay u nool yihiin inay u noolaadaan qowmiyad aan ka suuragelaynin weeye. Laakiin waxay isku raaceen oo sheegeen in maanta tabartoodii la tusay oo salka ay dhulka ku dhufteen. Bidhaano, waxaa xusid mudan dhanka kale munaasabadan waxa ay kusoo hagaagtay munaasabadda ayadana 2015-ka, oo taariikhda Itoobiya waxa ay ka dambeysaa, sida aad ula socotoba, muddo 8 sano ayay ka dambeysaa. Waxaana la yidhahdaa taariikhda marka dib loo akhrinayo waa 8-dii sane ee uu gumaysanayay dalka Talyaaniga oo ku sugnaa magaalooyinka Maqale, Cadwa iyo goobo kaloo ka tirsan waqooyiga Itoobiya. Markii imahaas laga soo gudbo, waxaa socda, Bidhaanow, abaabul fara badan oo dhanka ciidamada dowladda. Waxaad moodaa in nimankii horsocodkoodii iyo itijaahoodii ay lahaayeen inay joojisay, oo 2 asbuuc bay rabtay inay qoladan TPLF, waxaa u qorshaysanaa qoladan TPLF inay 2 asbuuc ku yimaadaan magaalada Addis Ababa.
Inay joojisay.
Arrintii marka waa ay hakiyeen. Arrintana waxaa hakiyey marka laga falanqoonayo ama la fugurayo siyaasadda Itoobiya iyo dagaaladan, waxaa hakiyey laba xaalo. Kow, goobaha istaraatiijiga ah oo ciidamo fara badan la geeyey oo isu qaybiyeen dagaalada iyo ciidamo kuwii ka duwan waagii hore Bidhaan uu dagaalamayey, kuwana waa ay ka taya badan yihiin. Ciidamadanu waa ciidamo kumaandoosa oo si fiican loo tababaray. Taliyaashii waagii hore joogayna waa laga bedelay oo taliyaal cusub oo ciidamadan ma garanaysaa la soo baxay tababarkoodii xilligii la tababarayay ayaa ma garanaysaa ayaa hogaaminayay. Marka laba sababood bay ku guuleysteen baa laleeyahay. Kow, waa marka koowaad ee ciidamadani taliyaashan xidhiidh lama lahayn TPLF oo isma yaqaanaan.
Si fiican.
Waa qodobka labaad ee wax xidhiidha lama laha diblomaasiyiinta ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo inta badan ka qayb qaadanayay furfurka ciidamada rigliga ah ee dowladda Itoobiya. Marka Marka la isku soo xubiyo, dowladdu waxay sheegtay in ma garanaysa ay ka guuleysatay. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha kale ee helicopterta ee si fiican wax u duqeeya in si aan caadi ahayn loogu duqeeyey ee jabhadda TPLF ee dooneysay guud ahaanba inay ma garanaysaa dhibaatada iyo fadqalalaha ay ku soo celiso waddanka Ethiopia. Marka
Iyadoo taasi ay jirto, dhanka kale waxaa isagana ma taqaannaa hadal ka soo yeeray aada loola yaabay hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Hadalkaasi muxuu ahaa?
Hadalkaasi wuxuu ahaa filanwaaba bidhaano meesha ka dhacay.
Kow.
Sida aad la socotoba, qoladani muddo 8 bilooda ayay ma garanaysaa diyaar garow ku jireen.
Hanjabaad baa looga bartay.
Hanjabaad baa looga bartay. Marka 8da bilood ee ay waxaa yacnihii keenahaya calaacalkan baan rabaa inaan dadweynaha iyo adigaba aan tilmaamo.
Waa run.
Muddo 8 bilood ayay waxay diyaarinayeen ciidamo aada u fara badan, 250,000 ilaa 290,000 ciidamo lagu qiyaasay ayay TPLF diyaarisay.
Sax.
Ciidamadan waxaa loogu talagalay ciidamada gurmadka, ciidamada maxaan ku dhahay ee dagaalka eh marka horeba fighterska ee hore ka galahaya. Waxay ku ururiyeen istaraatiijiyadoodii in 2 asbuuc gudahood ay ka qaxweeyaan magaalada Addis Ababa.
Aada weyn.
Ciidamadii marka noocaa ahaa waxaa ka hor yimid ciidamo marka la qiyaaso ilaa 44,000 ilaa iyo 50,000 ah ugu yaraan ayaa ma garanaysaa ka hortagay ciidamada. Marka sidaan kuu sheegay, waa ciidamo special, waa ciidamo la tababaray, waa ciidamo ka duwan kuwii hore waagii hore la dagaalamayay. Saraakiil ahaan iyo tababar ahaan iyo awood ahaan way ay ka bedelan yihiin. Marka 250,000kii markii ay jabeen ay hore u socon waayeen ayaa waxay bilaabeen in ay ku cataabaan, ma garanaysaa, guud ahaanba shacabka ku hareereysan oo ah shacabka Amxaarada Eritrea, shacabka Eritrea iyo shacabka maxaan ku dhahaya Canfarta.
Sax, waa run.
Marka waxa ay tilmaamayeen oo shacabka ay ka codsadeen oo leeyihiin: annaga haddaan nahay qowmiyadda Tigreega, col lama lihin Amxaarada, col nama lihin, ma garanaysaa, Canfarta lama nihin, shacabka Eritreana col lama nihin. Nimanka waxay weerarayaan waa iyaga.
Laakiin waxay weerarayeen soo iyaga ma ahayn?
Midda labaad, waxaa shacabkay soo jiidanayaan oo xaaladda ku cuslaatay bidhaano, xaaladda maadaama ku cuslaatay, waxaa la yidhahdaa beerlaxawsi baa la yidhahdaa.
Laakiin shacabka ay soo jiidanayaan inaysan col lahayn.
Markii lagaa awood bato, waxa weeyaan barbar baad ma garanaysaa ayaad ka raraanaysaa.
Aada. Aada weyn.
Hadda ka hor waxaa xusid mudan in ninkii lagu magacaabi jiray ee ahaa taliyihii sirdoonka hore ahna afhayeenka TPLF inuu yidhi qowmiyadda Amxaarada baaqi baa weli noogu laabano, waan ka argoosanayna. Waa wax duubano ku jira baraha bulshada ku jira weeye.
Waa sax, waa run.
Marka midda Getachew.
Getachew.
Midda labaad, qowmiyadda Soomaalida waxa weeyaan dhibaato fara badan bay u geysteen xilligii uu joogay nidaamkii Cabdiiley. Dhibaato aad u baaxad weyn bay u geysteen oo aan loo geysanin qowmiyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka imahaasi lasku soo xooriyo, TPLF ruux ka naxa iyo mid maxaan ku dhahaye ku farxaba, waxa weeye TPLF waa jabtay.
Way jabtay. Ma kula tahay hadda wadahadalladan hadda socdo ee mataqaanaaye Obasanjo, muxuu ahay, ergeyga gaarka Mareykanka, ee Midowga Africa, waxoo dhan ay isku xilqaamayaan inay miro dhalaan, ma laga yaabaa?
Wadahadalladan horta
Maadaama hadda dowladda mataqaana hadda ay gacanta sare mataqaana ay haysato beryahan, iyada ay mataqaana caalamkeeda babanayo.
bidhaan wax isma lihi wadahadalladan ma garanaysaa midho dhal fiican baa ka soo bixi isma lihi.
Sax.
Waxaa ka soo bixi doona in ma garanaysaa u diyaargarow dagaal kale oo saddexaad, hadalkan kule u fiirsa, u dagaalgarow diyaargarow kale oo saddexaad inuu bilaabmo ayaa meesha ka soo baxahaya.
Sax.
Waa laba qodobee dadka xaaladda militariga iyo siyaasadda Itoobiya indhendheeya waxay ka faalloonayaan inayna marraba heshiinaynin qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadan iyo qowmiyadaha kale Amxaarada iyo Oromada oo maanta ma garanaysa uu hogaaminayo guud ahaanba maxaan ku dhaha hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Sababtuna waxa weeyaan qowmiyadduna way isla weyn tahay.
Ha.
Qowmiyadduna waxay doonaysaa oo gorgortanka ku jira in Abiye meesha laga saaro. Kow, in ma garanaysaa talada dalka sidii waagi hore ay ahaan jireen in ma garanaysaa ay wufuud fiican ama nufuud fiican ay ku yeeshaan. Arrintaasina waa arrin ma dhacdo oo ra'iisul wasaaruhuna ma ogolo. 5 sana dib loo doortay.
Qodobka labaadna inay intay nufuud ku yeeshaan oo galgal ku yeeshaan siyaasaddan hadda socoto oo ay nidaamka hadda jira ay kala furfuraanna waa wax iyadana aan dhacaynin oo ma garanaysa iyadana jirto wey.
Aada weyn.
Marka wadahadalladan waxba kama soo baxahayaan, laakiin waxaa suuragal inay wax ka soo baxaan in Abiyana hawl lagu cadaadiyo, ballanqaadyo loo sameeyo, ayaguna ay ka fiirsadaan qorshaha istiraatiijiyadda, maadaama hadda dagaalkan ay ku fashilmeen ayaa laga yaabaa. Marka qorshahaas wuxuu noqon karaa, Bidhaanow, in ayagu maadaama dagaalkan ay u qorsheeyeen 250,000 oo askari, saadkii military iyo ciidamo la rabay inay ka soo galaan Suudaan ay u suurageli weyday, in qorshahaasi ay dib u xaliyaan oo ay sameeyaan in dadkii naga qaxay ay dib ugu soo noqdeen waddanka, hagu soo noqdeen oo taa laga ansixiyo, ayagoo raba ku qarinaya qaxootigan meesha galay ciidamo 30,000, ciidan la soo geliyo, ciidan 30,000 ilaa 50,000 lagu qiyaasay oo Suudaan u tababartay in magaranaysa la soo geliyo.
Aada weyn. Sax. In ciidan la soo geliyo. Ha. Sax.
Waa qodobka labaad ee in istiraatiijiyadda waxyaabihii ka khaldamay in muddo hal sana ama 8 bilood oo kale inay dib u saxaan, waxaa ka waxaysan saanad militarina ay ka helaan waddamada ay xulfada leeyihiin sida Masar, Suudaan iyo wadamo kale. Abiyana dantiisa inuu fiirsado muddadaasi, ama hal sana ha noqoto ama intay doonto ha noqotee, asagana uu fiirsado maadaama sicir barar uu ka jiro dalka Itoobiya, maadaama dhibaato badan oo xagga dhaqaalaha uu ka jiro Itoobiya, isaguna inuu dantiisa fiirsada laga yaabaa muddadaasi, oo qolo walba danteeda intay fiirsato dhaqaalaha reer Yurub iyo Maraykanka ay siinayaan ee hadda kahor ay ka jareen in loo laba jibaaro oo la yidhaahdo qaarna waxaa lagu horumarinaya oo bini'aadantinimada iyo ma garanaysaa horumarka wax laga qabanaya gobolka Tigray, qaarna adugu qaado, kadibna uu dee ma garanaysaa dowladiisa iyo nidaamkiisa uu ku xaliyo si uu ma garanaysaa korukac uu sameeyo nidaamka uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Aan tagana dhankaas Eritrea.
Mhm.
Waxaa jiray maalmahan muran xoogan baa ka socdo baraha bulshada, taasi oo ku saabsan in ciidamadii Soomaalida ee ku sugnaa Eritrea in la leeyahay waxaa loo qaadayaa waqooyi, maadaama ciidamo dheeraad mataqaana loo baahday, taasina lagu sababeeyey maadaama kharash badan uu ku baxay ciidanka, waqti uu ku baxay, dowladdii la wareegi lahaydna waa tii meesha ka baxday.
Mhm. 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 Mhm.
Tii dambe oo Xasanna markii uu meesha uu booqday la rabay inuu ciidamadaas soo raro, u bilaabay in mataqaana uu la wareegana, ilaa hadda waxaa ka soo naasa caddayn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma dhici kartaa ciidamadaasi inay dagaal ka qayb qaataan?
Horta waa su'aal dad badan, Bidhaana, waa isweydiinayaan su'aashan.
Mhm.
Hadda ka hor dowladduba way sheegtay oo horta inaan laga faa'iidaysan ciidamadaasi hadda ka horba, ma garanaysaay, eedaha way soo baxayeen.
Ha. Mhm.
Dowladdii markii uu hadda la doortay 15-kii May, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, waa tii uu Eritrea booqday, waa tii ma garanaysaa sidaas Afwerki iyo xarumihii lagu tababarayay ciidamada uu lasoo tusay, soo arkay, wuu soo noqday.
Mhm. Mhm. Ha. Lasoo tusay. Mhm.
Xasan waxaa la rabay inuu arrintaasi durba si degdeg uga falceliyo.
Mhm.
Marka waagii hore brobagando nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii mucaaradka ay ka faa'iidaysanayeen ayay ahayd, lagamana faa'iidaysan karin.
Ha. Si fiican. Faa'iidaysanin, haya.
Haa, laakiin hadda waxay ku sugan yihiin ciidamadaasi khatar ah in laga faa'iidaysto xilligan.
Sax. Xilligan, maadaama xilligaas mucaarad uu jiray ka hadlayo.
Sababtana waa kuu sheegayaa.
Mhm.
Sababtu waxaa weeye xilligaasi waxaa jiray, raalli ahada, tiimkii Nabad iyo Nolol waxay xulufo la ahaayeen Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki.
Mhm. Mhm. Waa run.
Arrintaasi waxay ahayd si aan loo kala didin, si aysan meesha madmadow u imanin, qoloba qolada kale way ilaalinaysa diblomaasiyan ahaan iyo maxaan ku dhaha xidhiir dhaqaalaba, maadaama la leeyahay iskaashi dhaqaale xataa Bariga Afrika inay ka sameeyaan, aad baa loo ilaalinayay.
Aada weyn. Mhm. Mhm. Ha.
Arrintii nidaamka uu isbedelay, Madaxweyne Xasan Sheekh baa meesha yimid, weerarka Itoobiya iyo waxaa soo baxay, ma garanaysaa, nimankii la odhan jiray TPLF baa soo baxday.
Mhm. Mhm.
Arrintaasi marka waxay dhalisay maadaama madmadow soo baxay xisbi kale.
Iyo weliba aan kugu dare, iyadan Eritrea culeys saaran yahay, jabhadna lagu bilaabay, xuduudna mataqaana laga soo weeraray, ciidanna ay haysata 5000.
Waan kuu soo wadaa. Lagu bilaabay, laga soo weerarayo, Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta in mar raba dagaal ama ha dheeraade ama ha dhowaadee, dowladda hadda militariga ee ka xukunta dalka Suudaan inayna Bidhaan iyo Eritrea mar raba ayna isdaynin, ayna mar raba isdaynaynin.
Mhm. Mhm. Sax. Isdeenin. Mhm.
Marka arrinta meesha ku jirta waxay tahay ciidamadan maadaama nidaamka ilaalinaya saddex goosoodka heshiiska ku ahaayeen meesha uu ka baxay, Itoobiya sidaan xogaha ku helayna, ra-iisul wasaare Abiy Axmed raalli kamaha ciidamadan forsiga sida khaaska loo tababaray commandooska ah in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya, in lagu wareejiyo ma uu rabo.
Mhm. Ma rabo.
Bari dhaweyto madmadow baa soo kala dhexgalay Siyaas Afwerki iyo ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Mar isku dhicin.
Marba isku yar waxay sameeyeen arrintii, haddana dib baa loo xalliyey. Marka nidaamka hadda Addis Ababa ka taliya waxay leeyihiin nidaamka nidaam nala shaqaynaya iyo nidaam, ma garanaysaa, ciidamadan hadda sida gaarka u tababaran lagu aamini kara Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ma ahay leeyihiin. Waa xoogaha aan helayna Addis Ababa ka helayna weye arrintan. Marka dagaalka Suudaan hadduu furmo, oo weliba dagaalka Suudaan hadduu furmo ama kan TPLF hadday horukac ay samayso oo dhanka u dhaqaaqaan, waa qasab ciidamadaasi in la geliyo, maxaan ku dhaha, ama Etoobiya la geliyo ama Suudaanta haddii dagaal lagu qaado la geliyo.
oo dhanka u dhaqaaqan,
Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa galaangal fiican oo siyaasadii saddex gosoodka ahayd inuusan u lahayn. Heshiis waa la kala saxiixdaa, laakiin arrintii diblomaasiyadda ee ahayd wax iskaashiga iyo wax wada qabsiga meesha way ka baxday.
Aada u weyn.
Nidaam Imaaraati ah oo Kenya iyo magaranaysa Ingiriiska ay hormuud ka yihiin ayaa meesha yimaada.
Si fiican.
Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa in hadda anu ismalihi ciidama yaa hadda ka dagaalamaya dalkaas Eritrea, waxaan jeedaa Etoobiya ka dagaalamaya ismalihi, Laakiin haddayna waalidiintu aynan awoodda saarin oo ayna ilmahoodii banaanbaxyo ayna samayn, hadda kahor waa lagu awrkacsanaye, toos bay uga qayb qaadan dagaalada ka socda ee waqooyiga Etoobiya.
laakiin way ka dagaali doonaan.
Waxay kaloo ka qayb qaadan dagaalada la filaya inay ka dhacaan Suudaan iyo Eritrea.
Dhibka jiraan kuu sheegay midda iyadana ee kale, xilligii Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay waxaa jira mucaarado aad u xoogan yaa jiray oo ciidamadaasi iyagoo xitaa dagaal loo qaadin baa waa loo qaaday laga qaylinayay. Maanta dowladda Xasan Sheekh wax mucaarada ma laha ilaa iyo hadda. Mucaarad maadaama aysan lahayn, dowladahana ay og yihiin in mataqaana Xasan uusan wax saa u sii weyn uusan kasii gelaynin, waxaa mataqaanaa ay u dhowdahay in ciidamadaasi meel kastoo loo diri karo inay u dirsaan baa laga yaabaa. Waayo waxayna u yeelayaan maadaama aysan haysanin dad shacaba daba qaylinayo, maadaama aysan haysanin dowlad ka hadlayso oo daba taagan, kharash iyo waqti kaga baxay iyaga laftooda ay geliyeen, xilligii lala wareegi lahaa lasoo dhaafay oo aan lala wareegaynin. Waayo ciidamadan hadda joogo waxay u baahan yihiin xirasho, waxay u baahan yihiin cunto, jiif, wax oo dhan. Dhaqaalo markay u yar tahay bishii waxaa ku baxayo $1 milyan aan ka badnayn yaa ku baxayo. Dowladdan Eritreana waan ognahay waa dowlad mataqaanaa hadii aan tabar badan lahayn oo cunaqabateyn saaran yahay, lacagaha intaa dhan ma bixin karto. Marka lacagahan waxaa dhici karta marka inay ku soo dallacdo dowladda Soomaaliya haddii ay xilligan kala wareegin. Haddii laakiin ay xilli fiican kala wareegaan oo waalidiinta ay qeyliyaan oo ciidanka Soomaaliya lagu soo celiyo, xaaladda sidaba iska bedeli. Laakiin haddii laga aamusan hadday noqoto, dagaalada dambe la filayo inay bilowdaan qayb bay ka noqon doonaan.
Waa sidaase. Waxaa kaloo jirtaan kuu sheegayaa, dowladdan horta waa dowlad, dowladda Xasan Sheekh waa dowlad aan xidhiidh fiican la lahayn dowladda Etoobiya iyo Eritrea.
Eritreyaba.
Eritreyana Soomaalidu sidii markii hore ay moodayeen maaha. Eritrea hadda galaangal fiican waxay u yeelatay Geeska Afrika, galaangal fiican bay ku yeelatay xidhiidhkii kadib ama nidaamkii isbedelay Etoobiya TPLF markuu isbedelay, galaangal fiican bay siyaasad ahaan waxay ku yeelatay Geeska Afrika. Maantana Etoobiya iyo Eritrea, Casmara iyo Addis Ababa waxba ma kala ah, aad bay siyaasad ahaan isugu dhow yihiin. Marka arrinta jirta marka waxay tahay in maanta waxaa ka socda, si aad la socotaba, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka bilaabmaya ama imaanaya duuftii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyo dowladda shirka ay ku geliyaan maanta magaalada Muqdisho, anaaba hadda kuusi sheegay, waxba kama soo baxayaan.
Sidii tii hore ma dhici maalin?
Sidii tii hore unbaa dhacaysa. Waayo waxa weeyaan nimanka Damul Jadiid waxay ku mashquulsan yihiin nin walbaba intuu akownka dowladda ugu yimid ee la yidhi ummadda ku maamul inuu boobo. Waxa weeyaan qabyada uu Xasan Sheekh sheegi jiray waxa weeye iyo xukuumaddiisii waa qabyada dhanka dhaqaalaha, nin walba wuxuu boobi kara wixii kaga hadhay weeye. Arrintaas marka maxay sababaysaa?
In maamul goboleedyadu xiniyo kuwii ka waaweyn inay la soo baxaan, oo weliba maanta waxaa hogaaminaya Cabdicasiis Lafta Gareen baa hogaaminaya, saraakiil sirdoon iyo kuwa Itoobiyana ku sugan magaalada Baydhaba ku sugan, ciidamadii gobolka maxaan ku dhahay Mayland baa dib loo abaabulay, awoodoodii baa dib loo jafay, nimanka Al-Shabaab baa dagaalo xoogan lagu hayaa.
Mhm. Ha. Ha. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu noqon doonaa kabta laga burburiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan fahmin weye. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa u cad Dam Jadiid iyo koox uu asaga wato in ay qabsadaan magaalada Baydhaba si ay Cabdicasiis Lafta Gareen uga tuuraan, laakiin waxa u eg tahay in dowladda Xasan Sheekh iyadoo lugaha la haysto ay sanado badan ay magaranaysa ku dhamaysan doonto.
Mhm. Ha. Mhm. Mhm. Ay ku dhammaan doonto. Nio taas aan kugu daro, horta arrin aan la yaabay baan xalay yaan arkay.
Ko.
Maalimadii shalay ilaa daraad wuxuu shir u socday beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dega magaalada Muqdisho.
Haye. Haye. Haye.
Beeshan Xasan Sheekh bay mataqaan qaaraa u dhow yihiin.
Haye.
Waa Abgaal, markay sii kala baxaan qayb ka mida wey.
Ko.
Maalmahan baraha bulshada si weyn bay mataqaan u haystay. Galmaax baa la yihahdaa.
Gartay.
Galmaax Xasan Sheekh ballan buu la galay oo ahaa in hadduu xilka uu qabto, laba ballan buu la galay: in duqa magaalada Muqdisho iyagu ka dhigayo, in Banaadir laga dhigayo maamul goboleed sidiisoo kale, sida maamul goboleedyada u madax bannaan in laga dhigayo, oo maqaamka Muqdisho in la soo celinayo.
Ko. Gartay.
Okay, iyadoo halkaas ay marayso, markii wixiis isku dabariday, uu nin isaga ay saaxiiba yihiin oo Dam Jadiida yuu meesha keensada, waagi horena uu joogay meesha. Ninkaasi waxaa la yidhi shakhsiyan isaga nin xun ma aha, laakiin waxaa Ilahay ku ibtiyay dhulka, dhul ma arki karaba.
Waa waxa weeye wuu kala tuurane.
Meeshii yartoo bannaana dowladda ay leedahay wuu kala tuuri. Xasanna akoonka uu shubay, asna wixiisu qaadan, Mahadna wuu dhiibi, maca salaam.
Waa gartay.
Marka arrintii marka reer Galmax way ka xanaaqeen, waxay iskugu tageen meel Mirinaano la yidhahdo iyay iskugu tageen.
Gartay. Ko.
Meeshaasi marka tiknikadoodii iyo waxooda isugu geysteen. Nin waagii hore hogaamin jiray kooxda la dhihi jiray muxuu ahaa, Badbaado Qaran, yaa ka mid ahaa, Xaad la yidhahdo, Xaadoole yaa ka mid ah.
Gartay.
Meeshii markay iskugu tageen iyagoo shirayo, iyo Xasan Sheekh iyo kooxdiisii ka war heleen Dam Jadiid.
Ko. Ko.
Waxay dhaheen nimankaas shir bay wadaan, wayna hubaysan yihiin, dagaal bay nala gelayaan, Muqdishona xilligan dagaal kuma haboono. Waayo waxaa lasdhihi waxaa isdagaalay un beeshii madaxweynaha yaa isdagaalayso. Nin baa lacag loo dhiibay 1 malyane, waxaa la yidhi odayaasha ku qancisii, ha kala tagaan.
Ko. Ko.
Meeshii yaa dagaalay markaas?
Waa cidna.
Cidna.
Gartay.
Ninkii lacagtii uu soo qaado,
Ko. Ma afkiiska mariyo.
ma iska marin, wuu la soo aaday meeshii, wuu la imaaday.
Haye. Haye.
Nimankanna
Waxbaa ka go-an.
niman taajiriina weeye oo dee dhulka ma taqaannaa degan oo carradii bay ma taqaannaa anagaa lay kuleeyihiinba.
Gartay.
Waxay cid u baahan yihiin maba jirtaba, dekadaas u cadbay iyo garoonka.
Ma jirto. Waa rune.
Marka meeshii uu ninkii la yimid lacagtii, asna waa cidda, waa Galmaaxan wey. Markuu meesha u imaaday yaa wuxuu yidhi marka Abshir Bukhaari wuxuu ku yidhi, oo asna ah hadda mulkiilaha dowladda, waxaan Farmaajo ka baranay qaabka odayaasha loola dhaqmo.
Gartay.
Marka saas daraaddeed waa in waddadii asaga uu mari jiray inaan u marno.
Gartay.
Laakiin Farmaajo iyaga way kala duwanaayeen markaad fiiriso.
Gartay.
Waayo Farmaajo waxay dhaheen odayaasha markay hadlaan lacag buu siinay, way iska aamusayeen. Farmaajo odayaasha wuxuu lacag siinayay intayn hadlin ka hor,
Ha, intayna hawsha dhicin ka hor buu lacagta siinaya.
intayn hawsha dhicin ka hor buu siinayay.
Waa gartay. Ee la isku fashilmay.
Kuwa muxaafidna wuu haystay, ma fahmaysaa?
Waa gartay. Haye.
Iyaga laakiin rag tigirka intee urusay meel fadhiyo oo hawsha ka go-an tahay yuu lacag 1 milyan u geeyey.
Fadhiya oo hawsha ka go-an tahay. Hay, oo kaameradii qabato laga soo duubayba dee.
Horta lacagtan waxaa la yidhi annaga horta iskale xagga iska dhig, lacagtan annagaa iskale xagga iska dhig, adigana iska baxa horta.
Haye, lacag waa cunis baa layidhi. Haye. Haye, hawshiina tabtii bay u taagan tahay.
Wixii go'aane annagaa qaadanayno.
Haye.
Annaga waxaa naga go-an duqa magaalada Muqdisho in annagana la siiyo, maqaamka Muqdisho in meel noogu sheego, maca salaam.
Gartay.
Dadkaasi yaa ka mide? Muuse Suudi Yalaxow baa ka mide oo hogaaminaya isna, asna ciidan haysta.
Waa gartay. Waa gartay.
Muxuu u hogaaminayaa Muuse? Reerkaas maaha, asaga familka maaha, laakiin wuxuu u waxeynayaa way dulman yihiin buu leeyahay.
Gartay, laakiin gartay.
Waayo reerkan waxaa lama siininba, marka horena waa loo ballan qaada, haddana waa looga baxay.
Waa gartay.
Waana raggii waagii ma taqaannaa iska lahaa ee Badbaado Qaran ee dagaalayay ee waxa arkay dhigayay yay ahaayeen. Marka raggaasi waxaa ka go-an in gobolkaasi Banaadir inay iyaga xukumaan baa ka go-an.
Maadaama ballan horan lala galay, awood qaybsi markii la dhahana mataqaana iyaga ay leeyihiin yaa mataqaana ka go-an.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dood kale ay keeneen, waxay dadka qaar waxay dhaheen reerkan xilligii Farmaajo uu joogay saddex jeer mataqaana ayaa la magacaabay duqa magaalada Muqdisho, saddexdii waa la garamariyey oo lama siinin.
Mhm. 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 Mhm.
See ku dhacday marka? Hadda maxay rabaan, maxay tabanayaan?
Mhm. Mhm.
Hadda waxay tabanayaan xilligaasi awood qaybsi guud oo abgaalnimo ahayd, laakiin maanta madaxweynaha iyagaa haysta.
Mhm. Mhm.
Dee wixii kale ka soo har waa in marka abgaalkan kale ma loo qaybiyo, laakiin in la dhaho mataqaana madaxweyne anaa haysan, duqa magaalada anaa haysan, hebel anaa haysan, dekad hebel baan geysan, wixii kalena tareenka mataqaana Galmudug ka xirtay, suurtagal ma ah.
Mhm. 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 Mhm.
Marka beeshii Abgaal baa qayli afka furatay, waxay leeyihiin tareenka Xasan Sheekh markii mataqaanay uu magaalada Muqdisho saa uu soo madaxtooyada ka soo baxayba
Mhm. Mhm. Mhm.
wuu duulay, meeshii in dhulka maro wuuwa duulayba, intuuna dhaafay iyo Galmudug dhex istaagay.
Gartay. Wuu duulay, wuuna dhaafay dheheen. Hey.
Halkaasee Abshir Bukhaari iyo Maha Salaad iyo rag baa meesha mataqaana yaa ka rikaabsada, meesha weli joogaa, kama teginba, ma fahmaysaa?
Gartay. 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 Hey.
Marka tareenka waa ka tegey, qayli afka furteen.
Gartay.
Marka xaaladaas mataqaana way adag tahay. Magaalada Muqdishona waxaa cabsi laga qabaa in saacadaha soo socda in xabad ka dhacdo yaa laga cabsi qabaa, waayo Xasan kama tanaasulayo in Madaale uu ka qaada xilka,
Mhm. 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 Oo toos la isula tago. Mhm. Gartay.
beeshanna kama tanaasulayaan inay helaan ma ogi xilka ayagada.
Mhm. Waa gartay.
Marka waa midi midi ku taag.
Gartay.
Marka xaaladda mataqana Ilaahay ha sahlo, way adag tahay, meel xun bayna maraysaa.
Badhaano horta si guud marka la yidhaahdo, awal hore waxaan idhi Xasan dabaalxumada wuxuu ka bilaabay heriqa.
Mhm.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan siyaas xumada waxaa la lahaa waa nin haysta 9 sano oo khibrada, laakiin wax allaale wax iska bedela ma jirto.
Mhm. Mhm. Sax.
Waxa weeyaan xaqiiq marka laga hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu durba markaad hadda saraakiisha aad la xidhiidho ee dowladda ku jiro, markaad la xidhiidho ee maamulka, weli dhanka maamulka, waxay kuu sheegayaan nimanka Damjadiida boobka ay samaynayaan caqligaadu ma keenayo durba waxa la boobayo.
Mhm. Ha. Mhm. Aada weyn.
Kan ra-iisul wasaarahana waa ku dulman yahayo Mahad midba meel wuxuu yidhi Mahad Salaad buu kabaqaad u yahay.
Ha.
Kan ra-iisul wasaarahana waxaba wuxuu kabaqaad u yahay Mahad Salaadba, waxbaba kama aha meesha.
Aada weyn. Sax. Mhm.
Xaaraan maba garanayo inuu ku joogo wax la yidhaahdo inuu ku joogo awood qaybsi inuu ku joogo oo magac Daarood ku joogo maba garanayaba.
Mhm. Awood qaybsi. Ha. Mhm.
Marka Allah sahlo, magaalada Muqdishona muma jeclin inuu dagaal ka dhaco, laakiin ummadda Soomaaliya Allah isku soo dhaweeye.
Mhm.
Intaa ayaan ku soo gabagabanaya.
Daawadayaal, waxaa intaas ku soo afmeeraya barnaamijkan kooban ee wararka iyo warbixinada ka koobnaa ee aan ku dulmeerayna Geeska Afrika. Intaan wararkan iyo warbixinada ee soo socdo aan ku kulmi doono, nabadiino.